Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, nebiyow Ilaahay ka cabso, sala Allahu alayh wasalam. Nebi Maxamedow, Ilaahay ka cabso. Marka Nebi Maxamed Ilahay ka cabsan leeyahay, Nebi Maxamed Ilahay wuu ka cabsadaa, waa akhsha annaas billah, waa qofka Ilahay ugu cabsi badan. Laakiin waxa weeyaan alkhitaabu limuxammadin sala Allahu alayhi wasalam huwa alkhitaabu liummati. Marka Nebi Maxamed lala hadlayo, ummadiisana waa lala hadlaya. Marka aniga adiga lala hadlaya, naleeya Ilahay ka cabso. Ilahay ka cabso macnaheedu waa maxay? Wuxuu Ilaahay ku faray yeel, wuxuu kaa reebay ka har. Waa intaas. Ilaahay dilka waa xaaraashay. Ilaahay dulmiga waa xaaraashay.
Alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuus.
Annameeyo, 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 annameeyo.
Topiga.
Ilaahay dulmiga waa xaaraashay. Ilaahay qabyaaladda waa xaaraashay. Ilaahay inaan isbarakacinno waa xaaraashay. Ilaahay inaan isu awood sheegano waa xaaraashay. Ilaahay inaan isu faanno waa xaaraashay. Ilaahay wuxuu xaaraashanay inaan isgardaraysano. Ilaahay wuxuu xaaraashay in siyaasiyiin ay iska hor keenaan wiilal Soomaaliyeed oo 20 jiro oo 25 jiro isku baabi'iyaan, isku dhaawacmaan, qaxaan, baaba'aan, hooyooyinku gablamaan, agoon badato, guri ba iyo gablan ka dhacdo. Ilaahay waa xaaraanshay. Naar baa lagu galaa, wixii ka shaqeeyana naar bay ku gelayaan oo isku afuufaya, isku baabi'inaya. Nacam, waxaa kuu soo hartay, waa ku fahansanaya garaadow, Dhulbahante waa la dulmiyey, Dhulbahante deegaankiisa buu joogaa, Dhulbahante madaafiici baa ku socota, Dhulbahante maaragtay shacabkiisa waa qaxay, Dhulbahante qarannimaa loo sheegtay, qabiil qabiil kalaa qaran u sheegtay. 100% sax wey, ka soo qaad, ugu waafaqsan. Taa macnaheedu maaha inaan ka quusano nabaddii. Aniga adigu haddaanan heshiinin, aniga adigu halkaan caawa wada hadlayna, haddaadan habaryartaa oo Isaaqa dhihin habaryar macaan, abtigaa oo Isaaqa dhihin abti, awowgaada dhihin awow oo Isaaqa, oo aadan markuu candhuufka ku tufo intaadan iska tirtirto aadan gogol u fidin oo aadan soo dhawaysan.
Dabacasar, waxaasi sax maaha, waxaasi sax maaha, sax maaha, sax maaha. Dabacasar, waxaasi sax maaha niyo. Dabacasar, taa lagama yeelin, taa lagama yeelin.
Bas waaya bas waaya, annaga daawanaa jeclaysaa u hadal marka.
Hadalkayga dhamaysanaya, hadalkayga dhamaysanaya, hadalkayga dhamaysanaya.
Dabacasarow,
Haddaba mudgala ninkan, mudgala, ha iga dhex gela wareer,
Dabacasarow, taasi sax
Marka waxaan kaa rabnaa,
mudgalde, hadalka ma
maaha.
sayidow, sayidow, garaad fiican oo nabadoona noqo, si garaadyada u hadal.
Waaya, hadalka dhamaysanaya, ayaa laga dhex gelin haddaa iga dhex gel.
Dhamayso, iska daa nacaybka, colaadda iska daa, Nabadoonnimo u hadal.
Waaya, waaya, ikaadi. Horta Sheekh Cabdiraxmaan, horta nacaybkan aad sheegaysid ilaa maanta dadka aad ka wacdiyeysid, nacaybkan aad sheegaysid ilaa maanta anu garan
Waar may maqashaa? Waryaa, waryaa, ma li maqlaa ragow?
qof dabal waxa ay kahay waraadha bad gala, hadal baan wadanaa, maxaa kaa khaldan?
War horta xanaaqina tartiibno, walaalnimo, af macaan, af macaan, walaal, walaal, xanaaqi garaad.
Waraadha ku talagal buu uga soo baxayaa, dhegeysa haddaba mid baan ku sheegaya.
Garaad tartiib u hadal, garaad miyir, garaad miyir, sida garaadnimada u hadal.
Okay, waaya, waayahay.
Waa balse horta Sayid Calow, Sayid Calow, inankii kale saarnaa ma muuqdee, xaguu ka dhacay? Isaga hadlaya muudka.
Anaa nin Isaaqaan soo qabanaya, Sayid Cali hadal, nin Isaaqaan soo qabanaya.
Haddaba Xaaji Dabcasarow, waanadaada iyo wacdigaaga waxaad ka bilowdaa kow, anaa ku saxaya mid adigana Ilaahayna waxaa weeye raalli kaaga noqonayo, ummadduna kaa rumaysanayso, islaax iyo wanaagna aad raadinaysa. Haddii uu waxa weye uu jiro oo waxa weye wanaagga raadinaysana dhab uu noqonaya ku sheegaya. Kow, ninka gardaran iyo ninka laga gardaran yahay xaqa iyo baadilka dhex lagama noqdo, Ilaahayna dhex kama noqdo, diintuna dhex kama noqoto, aayadaha Qur-aankuna dhex kama noqdaan, axaadiistuna dhex kama noqdaan, rasuulka Ilaahay sal alay slam dhex kama noqdo weligii iyo ambiyadiisiba. Kow, horta
Sax, runta, runta, waa runta,
xaqa iyo baadilka, okay, adhamaysto xaqa iyo baadilka idinka adhamaysto, haa, xaqa iyo baadilka lama dhexdhexaadiyo.
runta, runtaa baan ku yidhi.
Kow, waxaa lagu dhexdhexaadin war ninka calanka uu watana dalkanan xuduud baa marta oo Ingiriisku joogi jiray oo waa dal Somaliland la yidhahdo, dalka anaa leh, anaa leh buu leeyahay. Kow, qodobka labaad wuxuu yahay, ninkani wuxuu leeyahay ciidan beelaysan oo aan u jeedna inay beelaysan yihiin buu leeyahay, waa ciidan qaran, isagaa u yaqaan, anuma aqaan. Waa labo. Saddex, deegaan anigu aan leeyahay, dad iyo maamul anigu aan leeyahay, inuu yidhaahdo anaa maamulaya, anaa maamulaya, anaa amiiru fil ardi, anaa amiir, inuu isagu amiir ii noqdo, iyo cidda ii wakiilatay inuu amiir iga noqdo, iyo cidda u wakiilatay inuu anigu isaga waxa weeye aan waxa weeye i maamulo, iyo cidda xuduuddan u jiraysay, iyo cidda ciidanka qaranku galbeed iyo gabile kala yimi ku tiri Lascaanood baad leedihiina wax ku dila. Horta taas xaq Iyo baadil bay kala tahay. Horta dhexdhexaad diintuna kama aha, Qur-aankana kuma taallo, axaadiistana kuma taallo. Dhexdhexaadda kama noqon kartid. Buudgal, buudgal, waad dhamaysanaysaa taani. Horta dhexdhexaad ma gasho.
Miyaa dhexdhexaad ka noqday? Miyaa dhexdhexaad ka noqday?
Iikaadi, waxaa u soo noqonayaa dadku inuu dad ehela yahay, walaalo yahay,